Nabdoon daawadayaal, waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid ah booliska oo fashiliyey weerar lala damacsanaa saraakiisha ammaanka ee magaalada Gaarisa, hogaamiyayaasha dalka oo isku soo rogay inay taageeraan Uhuru Kenyatta inta ka dhiman muddadiisa, Trump oo ku hanjabay inuu dhaqaalaha ka goosan doono hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Soomaaliya iyo caalamkana warbixino kaloo dheeraada ayaan kaga haynaa. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay, isku howlaha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay inay ciidamada booliiska iska caabiyeen kooxo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Isku-duwaha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Nike Ndalana, ayaa sheegay in ciidamada booliska ee Gaarisa ay iska caabiyeen koox looga shakiyey Al-Shabaab oo dooneysay in ay weerar fuliso. Master Ndalana ayaa xusay in rasaas la isweydaarsaday kadib markii baabuur ay saraakiisha leeyihiin miino wadada loo geliyey. Mas-uulkani ayaa carabka ku dhuftay in dhacdadaasi ay shalayto ka dhacday wadada isku xirta deegaanka Buraysti iyo Gaarisa. Isku-duwaha ayaa xusay in kooxda kadib markii ay ogaatay in bambadii ay wadada geliyeen aynan khasaaro geysanin ay rasaas ku fureen ciidamadii halkaasi marayay. Saraakiishani ayaa markaasi kasoo tegay saldhigga booliska ee Buraysti. Master Ndalana ayaana intaasi ku daray inaynay jirin cid israsaaseyntaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii weerar kaleeto loo geystay Qorof Xaraar oo ka tirsan ismaamulka Wajeer oo lagu burburiyey qalabka isgaarsiinta ee shirkadda Safaricom ay ku leedahay tuulada Qorof Xaraar. Cabdulcasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnaayey. Hogaamiyeyaasha xulufada la ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Master William Ruto ayaa sheegay inay taageerayaan madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta si aysan u kala qaybsamin xisbiga uu ka dilaacay xifaaltanka siyaasadeed ee Jubilee. Warbixintaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Maalmo kadib markii loogu hanjabay inay niyo jebinayaan ajandaha xukuumadda ee golaha qaranka iyo golaha sanadka, ayay waxay sameeyeen xulufada madaxweyne ku-xigeenka William Ruto inay isrogaan, waxayna ballan qaaday inay taageerayaan madaxweyne Uhuru Kenyatta ilaa ay ka dhammaanayso muddadiisa. Ayagoo ka hadlaya magaalada Eldoret, xildhibaanka Kapseret Oscar Sudi iyo dhiggiisa xildhibaanka Bahati Kimani Ngunjiri ayay waxay wacad ku mareen in xisbiga Jubilee ee Tangatanga uusan ku dhiirani doonin inuu sameeyo waxyaabo saameyn xun ku yeelanayo nolosha shacabka Kenya marka loo eego sharciga. Hogaamiyaasha xulufada la ah William Ruto ayaa weli sameynaya dhaqdhaqaaqyo, inkastoo kulankii Isniinta lasoo dhaafay oo ka dhacay aqalka looga arrimiyo xukuumadda, taasoo dhalisay in meesha laga saaro senataga ismaamulka Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen iyo dhigiisa ismaamulka Nakuru Susan Kihika jagooyinkooda hogaaminta aqalka senatka. Mana aqbali doonaan in xisbiga Jubilee uu u kala qaybsamo sababo la xiriira xifaaltankooda siyaasadeed. Arrintani ayaa imaanaysa xilli xisbiga Jubilee uu leeyahay 171 sharci dejiyaal, halka la sheegay William Ruto inay nuskooda hoos yimaadaan, waxaana meesha ka marneen xisbiga KANU oo leh 10, taasoo ka dhigaysa xifaaltanka siyaasadeed mid rogrogmi kara. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna haddii aynu aadno dhanka iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay shir guddiga kahortagga COVID-19 oo ahaa mid online ah. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 oo xalay looga hadlay arrimo dhowr ah islamarkaana lagu falanqeeyey. Kulankani waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka, arrimaha dhalinyarada iyo kuwo kale, waxaana sidoo kale shirka oo ahaa mid muuqaal toos ah ka qayb galay taliya bixinta COVID-19 Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje. Waxaa diiradda lagu saaray maalmaha ciidda iyo sidoo kale dadka ay ugu damaashaadi karaan goobaha laiskugu tago, kuwa lagu ogo salaada ciidda.
Iyada oo la qaadayo tallaabooyinka caafimaadka ee looga hortagayo faafidda fayraska. Xubnaha guddiga ayaa falanqeyn ka sameeyey qorshaha loo soo bandhigay si bulshada looga badbaadiyo fayraska maalmaha Ciidulfitriga ah oo inugu soo food saaran. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna wararka ka imaanaya caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka, Master Donald Trump, ayaa ugu hanjabay in si joogto ah dhaqaalaha ugu joojin doono hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO haddii aysan horumar la taaban kara aysan ku keenin muddo 30 maalmood gudahood ah. Warbixintaasina waxaa inoola diyaara oo inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in si joogta ah u joojin doono dhaqaalaha uu siiyo hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO haddii aysan horumar la taaban kara samaynin muddo 30 maalmood gudahooda. Waraqad uu qoray agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros, ayaa Trump qaabka ay WHO u maaraysay fayruska corona ku tilmaamay marin habaabin. Trump ayaa sheegay in wadada keliya u furan WHO ay tahay inay ka madax banaanaato dowladda Shiinaha. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa bishii hore hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray WHO, waxa uuna ku eedeeyey inay u janjeerto dhanka Shiinaha oo ay ka been sheegtay fayruska coronavirus. Saraakiisha hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayaa eedeymahaasi dafiray, halka Shiinaha uu sheegay inuu sameeyo un oo keliya daahfurnaan iyo weliba furfurnaansho. Waraaqada Trump ayaa WHO waxa uu ku eedeeyey inay iska indhirtirtay warbixinadii hore ee fayruska ee soo ifbaxay. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV, wuxuu inkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Aniga iyo bahda Kulmiye isku duuban intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.